Booliska dalka Ruwanda ayaa xabsiga u taxaabay nin lagu eedeeyey dilka 10 ruux. Ciidamada booliska ayaa xidhay ninkaasi kadib markii ay heleen in ka badan 10 meyd oo lagu aasay god ku yaala jikada gurigiisa oo ku yaala caasimadda Kigali, sida ay sheegeen booliska iyo warbaahinta guduhu. Ciidamada booliska ayaa sheegay Arbacadii in ninkaasi oo 34 jir ah looga shakisan yahay inuu gacan ku dhiigla yahay, inkastoo aan lahayn caddaymo xoogan oo ku aadan falkaasi. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in ka badan 10 meyd ah oo la helay. Ilo ku sugan xafiiska dembi baadhista ee Ruwanda ee loo soo gaabiyo magacooda RIB ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP si qarsoodiya in tirada dhibanayaasha ilaa hadda ay gaadhayso 14 ruux. Afhayeenka xafiiska dembi baadhista ee Ruwanda, Thierry Murangira, ayaa diiday inuu xaqiijiyo tiro rasmi ah, isagoo u sheegay wakaaladda wararka in tirada ugu dambaysa lagu go'aamin doono baadhitaanada dembi baadhista. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable TV.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha fiberka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.